Wasaaradda horumarinta dhallinyaradii ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa soo gebagabaysay koob loo qabtay maalintii ay Somaliland xorriyadeeda ka qaadatay mustacmaradda Ingiriiska 26-ka Juun, waxaana koobkaasi ku guulaystay kooxda Gaashaan ee ku ciyaartay ciidanka qaranka Somaliland. Munaasabad koobana loo qabtay ayaa ka dhacday hoolka xafiiska badhasaabka, waxaana kasoo qayb galay saraakiisha ciidanka qaranka, badhasaabka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha iyo sidoo kale kooxda Gaashaan iyadu koobkaasi ku guulaysatay. Isuduwaha wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, gaashaano dhexe Kayd Cismaan Maxamed, abaanduulaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka, iyo sidoo kale gaashaanla sare Maxamed Abubakar Maxamed, abaanduulaha aagga bariya ciidanka qaranka, ayaa halkaasi ka hadlay uguna mahadnaqay guusha ay kusoo hoyeen koobkaasi.
Halkan maanta waxaa inoo yaallaa koobkii 26-ka Juun, maalintii aynu la soo noqonnay xorriyadda iyo goonistaagga 1960-kii ilaa 1990-kii, oo dub aynu la soo noqonnay goonistaaggii iyo xornimadeenii aynu lahayn, ayaynu ku marti qaadnay oo ku sharafnay inaynu qabsano koob. Maalintaa aynu ku xuseynay waxay ahayd maalin taariikhi inagu ah qaranka Somaliland. Maanta waxaa qaaday koobkii iyadoo oo laba naadi isugu yimaadeen, Gaashaan iyo naadiga xanaanada xoolaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidanka Gaashaan oo maanta hormood ka ah gobolka, oo laba jeer koobkii 18-ka Meyna qaaday, koobkii 26-ka Juunna ku guulaystay.
Waa kooxdii ugu horreysay ee ciidanka qaranka ah ee Burco laga aasaaso intii ciidanka qaranku jiray. Waa kooxdii ugu horreysay ee markii ugu horreysay cayaartay soo hoysay sumcaddii ugu wanaagsanayd ee qaaday laba kooboo isdaba jooga. Oo midyahankaa maanta ina hor yaalla 26-kii Juun, maalintii qarannimadii Somaliland aynu qaadanay calanka. Waxaan kaloona mahadnaqayaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani, oo ah ninka aasaasay kooxdan, ballanna qaaday wixii ay cagtooda ku kasbadaan in lagu abaalmariyo. Waxaan leeyahay taliyahana taliya, way kasbadeen, waanay soo hooyeen guushii. Inta ka dhiman, insha Allah bidmillahi kariimna, waad noo raacin doontaa, insha Allah bidmillahi kariim.
Waxay ku jirtaa isku xirnaantiina iyo farsamadiina markaa iskaashataan ayay ku jirtaa. Waxaana ku dadaashaan mar walba inaad noqotaan koox isku xidhan oo farsamada leh oo ciyaartooy maanta tababar joogtaa qaadataa ayuunbaa guula keeni karta oo adkaysi yeelan karta. Taas waa taa. Inta kale waxaan ku boorinaya waxyaalaha ciidanka.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Injineer Xamse Maxamed Cabdi Walaal, ayaa isaguna halkaasi hambaliyeeyey guud ahaanba bahda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo kooxda Gaashaan ee ku ciyaarta magaca ciidanka qaranka.
Ay ku soo bandhigaan fagaarayaasha ay isugu imanayaan dhallinyarada sboortiska ee heer gobol magicii iyo sumcaddii iyo karaamadii lagu yaqaanay kooxaha kubadda cagta ee gobolka Togdheer. Annaga runtii ka maamul ahaan waa naga go-antay in la dhiiri gelino dhallinyarada sboortiska. Waxaad og tihiin inaad maanta idinku nasiib u helaysaan inaad ku ciyaartaan garoon casri ah oo loo sameeyey qaab casri ah, oo rooggii cagaaraa laydiin dhigay, oo qaybihii kale ee runtii maaragtay ka dhinaan iminka gacanta lagu hayo, garoonkaas oo aan rabno inay ka soo baxaan ragga aan sheegayo. In wakhtiyada la ciyaarayo sida maantaba aa u muujiseen markii koobkan aa maaragtay u tartamayseen, inaad si walaaltinimo ah oo hufan oo kalgacaltooyo ah u ciyaarteen. Mar kasta oo aa ciyaaraysaan, ama gobolka Togdheer ku ciyaara ama gobol kale oo ka mid a gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ku ciyaaro, inaad muujisaan xilkasnimo, inaad muujisaan ciyaar walaaltinimo, inaad muujisaan ciyaar saaxiibtinimo.
Gabagabadii waxaa bilada iyo shahaadooyin lagu maamuusay badhasaabka gobolka Togdheer iyo saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland. Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.